Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidanin. Ninka carruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarar Maraykan u dhowee madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galo. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystayanan inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalansan buu yidhi, wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro, u dagaalamaya.
Arrin aada iyo aada iyo aada u culus oo qof kastaoo muslimi hadduu dhadhamiyo culays badan uu dareemayo, in laga feejignaadana ay tahay. Rasuulillaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa maxkamad ilaahiya wuxuu la fuulayaa ruux kastoo Qur'aanka Kariimka ah ka haajara, ruux kastoo Qur'aanka Kariimkaa akhriyi waaya. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waa dacwad rasuul, waa maxkamad ilaahiya. Ruuxa muslimka ah ee Qur'aanka la rafiiqi waaya waxa uu rasuulku ku xukumay inay muhaajir can kalaam illaah, inuu kalaamkii Ilaahay uu ka fogaaday. In Qur'aanka Ilaahay aada aqriyi weydaana waa hijra min alqur'aan. Inaad 114kaba taqaanaa shardi ma aha. Intaad ka taqaano inaad rafiiq ka dhigato, qalbigaagana aada geliso, inaad kor u qaado. Xarafka keliyaad aqrido ayaa 10 ajriya. 29 suuradood ayaa xarfaha googo-an ku bilaabma. Haddaad maantao dhan intaad masaajidkaa fadhido aliflaamiim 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 iskaga celceliso, xarafkiiba 10 baad helay adigoo Qur-aan uga qastiyaya. Haddaad halkaa iska fadhiisato oo aanaad wax kalaba aqriyin, nuun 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 maanta o dhan ku celceli, Qur-aankay ka mid tahay adoo Qur-aan uga jeeda. Saad saad saad, qaaf qaaf qaaf, intaad doonta ku celceli, waa min alqur'aan. Marka keliyaad ku dhawaaqdana 10 ajri baad ka helaysaa. Inta aad taqaano Ilaahay Qur-aankiisa kula rafi.
Reer Somalilaanow, waxaynu u baahannahay towba caama, towbadkeen guud oo aan loo kala hadhin. Ilaahay macsiyadiisa heshiisna laguma helo, quluubtuna iskuma oggolaato, way ku kala didaa. Nicmada amniga iyo nabadgelyadana macsiyada waa lagu waayaa. Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Nicmada waxyaabaha lagu waayo waxaa kow ka ah gaalnimada, macaasida Ilaahay amarkiisa la khilaafo, xuquuqdiisana la dayaco. Dunuubtan iyo macaasidan baa sabab u noqonaysa Ilahay ducada inuu aqbali waayo. Linatub ila Allah ayuha alcibaad, Ilahay aynu toobad keeno. Haddii dadka oo dhami salaadda ay tukanayaan, raggu ay masaajidada iman lahaayeen oo waktiga salaada wax kastoo kaleba la joojin lahaa, salaada loo dhaqaaqi lahaa, qofku masaajidka ku tukadaa meel kalebaa ku tukadee, meel ina qaada lama heleen. Waxaa kaleynu aragnaa abaaraha. Abaaruhu waxyaabaa dhulka fasahaadiyay ka mid yihin. Fasaadka dhulka ku dhaca, hawada ku dhaca, ee beriga ku dhaca, ee badda ku dhaca, waxaa sababa waxay dadku sameeyeen. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Sabab.
Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan Baytulmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, Yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo. Ciddii calaaqa la yeelanaysa Yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytulmaqdis Yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, filistiiniintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytulmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay oon u ictiraafnay Israa'iil u ictiraafnay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo wax ka daran ha nolo noolaynin. Ilaahay oo beri baannu ka nahay. Rabbiyo waxay samaynayaan kuwa madaxnimada sheeganaya, kuwa taageersanba.
Arrintan ku saabsan qof muslimi ma booqan karaa xabaalaha gaalada? Culimada islaamku waxay u badan yihiin, shaaficiyadu ay ka mid yihiin, qofka muslimka waa u bannaan tahay inuu booqdo xabaalaha gaalada. Waxaana u daliila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiistay laba arrimood: inuu hooyadii dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo iyo inuu qabrigeeda booqdo. Tii dembi dhaafka waa laga diiday, laakiin Ilaahay wuxuu u fasaxay, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu qabrigeedii booqdo. Asalkuna waxa weeye nebigu wuxuu sameeyo ee arrimaha diinta ku saabsan in dadka muslimiinta ahina ay kaga dayan karaan. Laakiin waxa isweydiin leh, qofka muslimka ee xabaalaha gaalada muxuu u booqanaya? Wuxuu u booqan karaa un lilictibaari faqat, inuu ku soo cibro qaato oo gaalnimadaasi ay ku dhinteen Ilaahay uu ka magan galo, asbaabaheedana uu ka fogaado. Ma salaami karo sida dadka muslimiinta qubuurahooda markuu booqdo u salaamayo, umana ducayn karo qofka muslimka ahi qof gaalnimo ku dhintay, mana samayn karo oo xabaalahooda dushooda kuma samayn karo iyo meel kale toona waxay ka dhex muuqato tacdiimun lahum, weyneyn uu weyneynayo, sida ubaxyada la dhigayo iyo aamuska loo aamusayo iyo in gacmaha tusaale ahaan laabta la saaro iyo waxyaabaha lamidkaa, qowl iyo ficil kaste oo gaaladaa dhimata ee meesha ku aasan lagu weyneynayo qofka muslimkaahi ma samayn karo. Waxaa qura xabaalahooda u booqan karaana waa lilictibaar, waa inuu ku cibro qaato. Waxaa iyaduna jirta oon baraarujinayaa in dadka qaarkood ay isku khaldaan masalada ku saabsan ziyaaratu maqaabir alkufaar, booqashada xabaalaha gaalada ee loo booqanayo in lagu cibro qaato, saasi aynu sheegnay, iyo arrinta ku saabsan in laga qayb galo xus ay gaaladu u samaynayaan kuwoodii dhintay oo ay ku weyneynayaan oo weliba ciid ay ka dhigteen sanad walba soo noqnoqonaysa.
Labadaa masalo waa laba masalo kala duwan, in la isku khaldaana ma banaana. Qofka muslimka ay kama qeyb geli karo xusaska diiniga ah ama caado iyo dhaqan gaalada u ah. Inaanu ka qeyb gelina waxay ka mid tahay albaraa'atu min alkufaar, ka beri noqoshada gaalada. Ilahay uhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Hadduu qofka muslimka ay kala qayb galo xusaskooda diineed ama kuwa dhaqan iyaga u gaara ku salaysan, qof isu ekeysiiyey buu noqonayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isu ekaysiiya, waxa uu uga ekaadee uu ku waafaqay iyaga ayuu kala xukum yahay. Hadduu waxaasi gaalnimo yahayna waa ku gaaloobayaa, hadduu bidco yahayna qof bidco sameeyey buu noqonaya, hadduu macsiyo iyo fisqi yahayna qof dembaabay oo shay macsiyo Ilaahay u diiday sameeyey ayuu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan ee kitaabkiisa uu ku ammaanay sifaadkooda wuxuu ku daray meelaha lagu hayo waxyaabaha khaldane sharciga Ilaahay khilaafsan in aanay ka qayb gelin, xataa hadday soo maraan inaanay waxba ku darsanee hore ay u dhaafaan. Wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waxaana u daliishan jireen culimada horraysiyo dambaysaba aayaddaas ciidaha gaalada iyo
Suuratul Idaa Waqaca. Dabcan in badan inaad ka soo hadashaan aan dareemayaa in lagu taajirayo qofkii habeen kasta akhriya Suuratul Idaa Waqaca oo kawsiya inuu taajirayo. Isla mid kalaa jirta ayadana oo Kawthar ina cadaynaha, haddaad ku aqrisid caano, inta soo qaadatid koob caano aad ku aqrisid 17 jeer, aad noqonaysid macnaha cadaan, jirka ina cadaan noqo isbedelayo. Marka arrimahaas dhan way jiraan social mediaha, YouTube leyda, niman dhallinyara dadaa saas ka shaqaysta oo dadka usii gudbiya. Marka arrimahaas ma jiraan? Ma sugan tahay xadiiska?
Ma sugna.
Nacam.
Qisadan horta Suuratul Kawthar ku saabsani maqalkeeda haddaba iigu horeeyaba. Caanaa lagu shubay, waa lagu qabaysanaya, waxaas wax jira maaha, waa iska sheeko baraley waaye.
Waa gartay.
Tan ku saabsan Suuratulwaaqica, xadiis daciifa ku soo arooray oon sugnayn. Man qara'a suurata alwaaqica fii kulli leylatin mxuu lam tusibhu alfaaqatu abadan. Ruuxii Suuratulwaaqica habeen kasta akhriya faqri weligii ku dhici maayo.
Waan gartay.
Xadiidka Bayhaqiya baa soo saaray, laakiin waa xadiis daciif oon sugnayn. Aimada xadiidku way inkireen. Waxaa inkiray alimaam Axmed, waxaa inkiray Abu Xaatim Alraazi, wiilkiisa Cabdiraxmaan, alimaam Albayhaqi laftiisa, Dara Qutni. Waxay leeyihin xadiid jira maaha, waa munkar, xadiid Nebi Maxamed ka sugan maaha. Marka xadiid kalaa jiro Suuratulwaaqica ku sugan, waa xadiidka dhahaya nabigu sal ly shayabatni Huudun wa akhawaatuha waalwaaqicatu yani suurado dhowr oo nabigu yidhi cira iga soo saareen, ma garata, bay ku jirtaa Suuratulwaaqica. Xadiidka dhankaasi marka waa sugan, laakiin xadiidkan dhahaya habeen kasta hala akhriyo faqri baa laga badbaadayaa ma jiro, ma garat. Cidda social media ku faafinaysana waa cid aan aqoon lahayn. Bulshada muslimkaana waxaan dhihi lahaa, munaasabadan aan dhihi lahaa, social media inaad diin ka qaadataan iyo dad aydaan garanaynin waa halaag. Marmarka qaarkood nebigu wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka shaydaankii shaydaanu jinniga ahaa ayaaba bini aadam iyo ruuxaa taqaana isugu soo kaa ekaysiini, markaasuu kuu imaani, ma garat. Faaraxii aad saaxiibka ahaydeen yuu isaga soo kaa dhigi.
Waa gartay.
Warbal waranoo Faarax seerkiisiinuhiin waa iswarsanaysaanoo markaasa hadhow waxaad leedahay, war ninkii Faaraxa isnaqaanaan maanta wada qadaynay. Ilaa waxaad wada qadaynayseen shaydaan buu baa isu soo ekaysiiyey.
Isagii ma aha.
Isagii ma aha. Nebigu marka wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay shayaadiintu bini aadamka ruuxuu garanaya isugu soo ekaysiin doonaan. Waxaan marka social media ka socdaayay waxaa dhici karaysa ama shayaadiintii jinniga inay noqdaan ama shayaadiintii insigu inay adeegsadaan oo isticmaalaan, sooma garan. Waxa ka socda marka ha layska hubiyo. Social media haddaad diin ka qaadanayso, ciddaad ka qaadanayso waa inuu noqdo ugu yaraan cid aad ku taqaanay cilmi, cid aad ku taqaanay aqoon, cid aad ku taqaanay alla ka cabsi, cid waxa ka soo baxaya aad isleedahay wuu ka taxadaray, Somaa garan? Laakiin wax kastoo lasoo daadiyo oo meesha lagu soo daadiyo haddaad diin ahaan u qaado.
Kaalaya wadaadow, qur-aan ii akhriya, xoolana aan idin siiyo. Soomaaliya inaad meel saartaan bay u baahantay. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qur'aanka akhriya intaysan imaanin qolyo qur-aanka u akhrin doona nafci degdega inay ku helaan, nafci dambena aan ku raadinaynin. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan inuu yidhi sal alla alay wasalam: qur'aanka waxaa ku cunina, qur-aanka waxaa ku cunina. Waxaa soo arooray qur'aanka in wax lagu qaadan karo laba masalo. Masalo waa la isla ogolyahay, masalona muran baa ka jira. Qur-aanka in wax lagu qaadan karo waxaa la isla ogol yahay markii dadka loogu akhrinayo daaweyn ahaan, marka niyo mudaawaad iyo cilaaj iyo daaweyn loogu akhrinayo, lagu tufayo, ujuuro waa lagaga qaadan karaa. Axaadiista sixaaxa baa ku tusaya, waana la isla ogolyahay. Marka labaad waa marka dadka qur-aanka la barayo. Macallinka qur-aanka dadka barayaay wax wuu ka qaadan karaa calaa qowl. Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin madaahibta qaar ka mid a dadka uu qur-aanka barayo wax wuu ka qaadan karaa, baridda waxbuu kaga qaadan karaa. Laakiin waxaan ahayn daawo iyo tufidna ahayn, baridna aan ahayn, kaalay qur-aan akhriyo waxbaan kugu siinayaa, masaladaasi meel in la saaray u baahan tahay. Waxay soo hoosgelaysaa nebigu sal alla alay wasalam odhaahdiisii ay ahayd: qur-aanka akhriskiisa waxaa ku cunina. Saxna maaha. Kaalaya wadaaddow, qur-aan ii akhriya, xoolana aan idin siiyo. Soomaaliya inaad meel saartaan bay u baahantahay. Qur-aan akhriskiisoo mujarad ah wax lagu qaadanayo.
Saaxiibka ugu wanaagsan xaaskiisa la noqdo. Ninku markuu xaas guursado, haddii uu ilaaliyo dhowr qodob, aqalkaasi iyo ooridaasi iyo isagu way isku wacnaanayaan. Qodobka koowaadi waxa weeye dulqaad. Haddii nin dul leh uu noqdo. Qodobka labaad, nin daacad ah oo xaaskiisa u daacad ah oo aan khiyaamaynin, oo aan been iyo musuq maasuq kula macaamilaynin, oo aan, maxaan ku idhaahdaa, nolol khaldan kula dhaqmayn gabadhii. Si wanaagsan hadduu labadaa qodob ninka xaaskiisa kula dhaqma ama xaasaskiisa kula dhaqma, waxaan rajaynayaa Ilaahay agtiisa iyo adduunkaba inuu guul weyn ka gaadhi doono. Waxaa ka mid ah wax alla wixii dhib ah ee naftiisa ka imanaya inuu xaaska ka ilaaliyo, haddii ay tahay afkiisa, haddii ay tahay adinkiisa, haddii ay tahay fekerkiisa iyo qalbigiisa waxa uu ku fekerayo cululubanayo, wixii dhiba gabadha inuu ka ilaaliyo. Waxaa ka mid ah in uu xaqii ay ku lahayd Ilaahay siiyey. Masruuf bay ku leedahay, marashay ku leedahay, dhaqaaleyn bay ku leedahay, farxad iyo nolol wanaagsan bay ku leedahay, inuu u shaqeeyay ku leedahay, inuu u khidmeeyo, bugtadeeda iyo baahideeda ka warqabo, ehelkeeda xidhiidhiyo, hooyadeed, aabaheed, walaaladeed, riximkeeda xidhiidhiyo, madaxa inuu ku qaato. In waxaa la rabaa uu xuquuqdeedaasi ka meermeerin, wax alla wixii uu awoodi karo ee uu kari karo, qowl iyo ficil.
War hadduu Ilaahay ku jeclaado, maxaa kaa maqan? Hadduu Ilaahay ku jeclaado, maxaad weyday? Hadduu Ilaahay ku jeclaado, maxaad khasaartay? Rabu asamaawaati waalard, almelik subxaanah, hadduu ku jeclaado oo addoommada kaa doorto oo addoon uu jecel yahay aad noqoto, maxaad weyday? Waxaad weyday ma laha. Ilaahay kuwuu jeclaada ha nagu daro. Waxaad ku helaysaa jacaylka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku jeclaanaya. Cibaadada waxaad ku helaysaa adduunyada intaad joogta. Sidaasoo kale Ilaahay uunkiisuu ku jeclaysiinaya, mu'miniintaas iyo makhluuqaadkaasuu Ilaahay ku jeclaysiinaya, qalbigooduu maxabba kuu gelinayaa. Hadday ku arkaanba waa ku jecel yihiin. Maxaa jira? Xidhiir adag baa adiya Rabbigaa idinka dhexeeya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Ilaahay jacayl buu u yeelayaa. Saciid ibnu Jubayr calayhi raxmatullah markuu aayaddaa dul istaagay wuxuu yidhi: yuxibuhum wa yuxabibuhum. Ilaahay intuu jeclaado buu haddana dadka jeclaysiinaya kuwa cibaadadiisa ku dadaaloo toosan buu leeyahay. Cibaadada Ilaahay waxaad ku helaysaa hanuun. Ihdina siraat almustaqiim baad baryaysaa maalin walba ugu yaraan 17 jeer.
Har iyo habeen baad Ilaahay hor taagan tahay, Ilaahu i hanuuni. Cibaadada adigana ku dadaal, hanuunkii waa lagu siin. Wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Saasay ku anfacaysaa marka adduunkaaga cibaadada. Aakhara markaad xaggeeda aadana, bilowga horeba maalintaad aakhara u dhaqaaqayso, camal wanaagsan baa lagugu diliyo, khaatimada lagu hagaajin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay hadduu adduun jeclaa, addoon khayr la doono, istacmalahu, waa adeejiyaa. Saxaabadaa weydiiyo yidhi, see u isticmaalayaa? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkaa camal wanaagsan buu waafajinaya, markaasuu ku dilayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dheeftii cibaadada. Maxay ka bilaabatay? Aakharadii aad ka gelaysayba khaatimada in lagu hagaajiyo. Markuu sakaraadka ku saaran yahayna bishaaro lagu bishaareeyo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bishaara bilaabanaysa, ha murugoonin, ha welwelin, walbahaaris ma taqaanaan, addoon quman baad ahayd, maanta adigana bishaarayso, janno ku bishaarayso. Markaad aakharo tagto oo buunka la afuufo oo qabuuraha laga soo yaacana, waa lagu soo dhowayn. Watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Malaa'igtaa soo dhowaynaysa. Waa maalintii laydin ballanqaaday, laydin yaboohay, in laydin sharfo, in laydin karaameeyo, in laydin soo dhoweeyo, in si wanaagsan laydin abaalmariyo. Cibaadadii baa daba socotaa, aakharadiina soo argi maysid ilaa ay jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geyso ood halkaa ku dambayso. Jannada markaad gelaysana, inta aadan gelin iyo markaad ku noolaanaysaba sida lagu ikraamayo, lagu wanaajinayo fiiri. Markaad u dhaqaaqda xaggeedaba, nebigu wuxuu yidhi sala alla alay wasalam, waa la nadiifinayaa dadkan, waa la diyaarinayaa si muuqatiyo si qarsoonba, daahiran wa baatinan, qalbigoodaa la nadiifinayaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, cuqdad iyo colaad iyo xiqdi iyo xasad iyo xumaan waa laga saaray, qalbigii waa saafi, gudihii waa la diyaariyey. Muuqaalkii kore ka warran, wejigaa quruxda laga dheehdaaye. Awalu zumratin taliju ljannata calaa suurati alqamari leylata albadri buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kooxda ugu horraysa ee jannadaba gelaysa wejiyadooda waxay u dhalaalayaan oo u iftiimayaan sida dayaxa habeenka uu dhammaystiran yaho 14aadka uu yahay buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Shirkii kale ka warran, nebigaa sheegay in la nadiifinayo sala allahu alayh wasalam. Laa yabsuquuna, candhuuf tufi maayaan oo duufsan maayaan, walaa yataqawatuuna, oo saxaroon maayaan. Jannadaa markay galaan maxay ku labisanayaan oy ku xaragoonayaan? Sundus min istabraqin, yalbasuuna min sundusin wa istabraq, waxay xidhanayaan xariir tu jilicsan iyo tu adag buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuxallowna fiiha min asaawira min dahabin, jijimo dahab iyo luul ana waa ku xaragoonayaan. Waa labiskoodii iyo sida loo qurxiyey waaye. Xaggay degaayaan? Xaggay ku hoyanayaan? Aqalka maxaa suu yahay? Maxaase ku diyaarsan? Aqalka siduu u dhisaya nebigaa noo sheegay sala allah alay wasalam. Aljanna binaa'uha labinatun min dahabin walabinatun min fida, waa guri ka dhisan dhagax dahaba iyo mid qalina buu yidhi nebigu sala allah alay wasalam. Waxaa isku haya labadaas dhagaxna oo la dhex marinayaa, wamilaatuha almisku aladfar, miski caraf badan baa shamiinta looga dhigayaa buu yidhi nebigu sala allah alay wasalam. Khaymaadka ay leeyihiin saasoo kale luul in laga dhisayo nebiga noo sheegay sal slam. Tendhooyinkooda, alaabta gurigaa taalla, wa aaniyatuhum adahab, weelkoodu waa dahab buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku xaragoonayaan? Wa amshaatuhum min adahab, shanlada ay timaha ku shallaysanayaan waa dahab buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku unsanayaan waa cuud caraf badan buu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam. Dhididka jidhkooda ka soo baxa carafta waa miskigoo kaluu yidhi suubanaha sala allahu alayh wasalam. Maxaa cuntiya cabbitaana waxay rabaan? Walahum fiiha min kulli thamaraat, miro waxay rabaan, wafawaakiha mima yashtahuun, waxay jecel yihiin, walaxmi tayrin, hilibkiina waa kaa shimbirtaa laga dhigay, wax walbaa la siiyey. Maxaa cabitaan ah? Ilo bilo biyo ahoo boodaya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun caynan fiiha tusamaa salsabiila. Webiyaa looga dhigay khamradii iyo malabkii iyo caanihii iyo biyihiiba, webiyuu Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Yaa u adeegaya? Shaqaalahooda ka warran. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waxa u adeegaya, kor wareegaya, u khidmaynaya, waa markaad aragto wildaan waaye, markaad aragto yaryarkaa waxaad mooddaa luul saa loo sayray buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kii adeegayay hadduu luulkoo kale u quruxsan yahay, u egyahay, kii loo adeegaya marka xaalkiisa ka warran. War meesha Ilaahay markuu ka warramay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira.
Meeshaas Allah na geeyo Jannatulfirdows, Ilaahay subxaana wa tacaala hoygeenna ha ka dhigo. Meeshaa markaad aragto barwaaqo iyo boqortooyo weyn baad arkaysaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa loogu dhammaystirayaa raaxada? Laba shay oo qiimo badan. Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Waxaan idin hubinayaa oon idin kasayaa oon idin siinayaa, ahlu jannow, raalli ahaanshahayga, dib dambana idinkugu cadhoon maayo. Waxaa saasoo kale nimcadaa lagu dhammaystirayaa Ilaahay inuu xijaabka faydo jalla jalaaluhu, rabbigii abuuray, adduunyada keenay, wax walbay ula carari jireen, arsaqi jiray, baryi jireen, u cibaadaysan jireen, waa istusaaya jalla jalaaluhu. Kuwa Ilaahay arka Allaha nagu daro. Halkaasay ku barwaaqaysan yihiin. Marka wanaaggaas adduun iyo aakharaba, walaal, waxaad ku helaysaa waa camalka wanaagsan. Iska ilaali marka camalka inaad ka jeesato, khafla ay kugu dhacdo. Khaflada waa cudur xunoo nebigaa looga digo. Waxaa lagu yidhi sala Allahu alay wasalama: walaa takun min alghaafiliin. Kuwa aakhara moogga ohon warba haynin ha ka mid noqon baa lagu yidhi suubanaha sala Allahu alayh wasalam. Qofka xataa aakhara kaa jeedinaya saaxiib ha ka dhigan baa lagu yidhi. Walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina. Saaxiibka taqiga ah, ahlu cibaadada ah, kaa saaxiib ka dhigo. Markaad istoosiso weli Ilaahay baad noqonaysaa. Marka alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaalayaal, marka annaga xaalkeenna maanta waxaad mooddaa xagga adduunyaan u badannay, barwaaqada iyo wanaagga waa ilownay. Waxaan ka sheekayno, wax u qorshayno, wax ku jeclaanno, wax ku nacno, wax ku xidhiidhinno, dadka ku goyno, ku soo dhowaysanno, ku fogayno, adduunyay noqotay maca alasaf. Dabeecaddaana dabeecad mu'minoo suuban ma aha. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Adduunyaad door bidaysaan miyaa? War aakharaa ka wanaagsanoo waarid badan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qof walow marka baraarug, 10-kaa berina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ugu dhowaan lahayd diyaarso. Qorshe Rabbigaa kuu dhowaynaya oo raalli ahaanshihiisa aad ku hananaysana keenso. Ilaahay weydiiso inuu qorshaha ku waafajiyo, inaad samaysood fuliso, ikhlaas iyo daacadnimona ku waafajiyo, kaana aqbalo Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Kuwa camalka wanaagsan la waafajiyo laga aqbalana Allah nagu daro, maalmaha khayrkoodana Allahna siiyo. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu Allahu xaamilan lilnubuwa wakhaatiman lilrisaala, محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.